Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Xiise dagaal oo hadda ka tagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. SSC Khaatumo oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa geysay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland oo ciidan iyo hubkii ugu badnaa iyana geysay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo xaafado ka mid a magaalada Ceerigaabo oo hadda ay ka soconayso rasaas teerteel oo udhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey, hanjabaad xoogan oo labada dhinac hawada ay isu mariyeen iyo saacadihii ugu dambeeyey hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ay soo geliyeen magaalada Ceerigaabo ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse Cabdibarre oo go'aan degdega ka qaatay xaaladda Jubbaland iyo Axmedoobe oo la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in weerarkii ugu cuslaa ee mid siyaasadeed iyo mid militari ay ku ekayso hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ee dowladda Soomaaliya dagaalka kula jira, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in ciidamadii ugu tira badnaa ay geyso gobolkaasi Gado. Siyaasiyiin iyo weliba beelaha degan Jubbaland oo la sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hubeynayso sidii maamulka Jubbaland ay uga hor yimaadaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dheh, bartana YouTube subscribe saar, kamid oo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya halkaa hadda inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helna magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya halkaa hadda inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Meelihii shalay dagaalku uu ka dhacay iyo labada dhinac hadda waxay isku weydaarsanayaan rasaas teelteela, gaar ahaan dhinaca koonfurta ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo dhinaca bariga, halkaasoo lasoo warinaya in ciidamadii ugu tira badnaa abid laba dhinac inay soo dhoobeen. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxay soo gelisay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa iyo weliba ciidamo la sheegay inay taageerayaan ciidamada Somaliland oo ay ka barbar dagaalamayaan, halkaasoo gudaha ay usoo galeen magaalada Ceerigaabo, waxayna difaacyo waaweyn ka xidheen xaafadaha koonfureed ee iyo bariga ee Xogaalo oo ku sugan magaaladaasi ay noo xaqiijiyeen. Halkaana waxaa lagu arkayay Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey hubkii ugu cuslaa soo gelinaysa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland ayaa waxay difaacyo waaweyn ka samaysteen xaafado kamid a magaalada Ceerigaabo, halkaasoo la arkayay iyagoo hubkii ugu cuslaa la geeyey magaaladaasi, sida muuqaalo iyo sawiro laga soo qaadayay. Waxaana Somaliland la sheegayaa inay ku far adeegaysa in magaaladaasi ay difaacdo, sida ila xoogaa loo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. SSC Khaatumo ayaa ciidamadeeda oo saacadihii ugu dambeeyey kulaalaya magaalada Ceerigaabo, dagaal culusna shalay kula galay magaalada Ceerigaabo ciidamada Somaliland, ayaa waxay magaaladaasi xaafado ka mid a gudaha welisay ciidamadii ugu tira badnaa abid. Wararkaanu ka helna magaalada Ceerigaabo waxay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsan SSC Khaatumo inay saacadihii ugu dambeeyey gudaha u galeen magaaladaasi oo dhinaca koonfurta iyana ay ku sugan yihiin, labada ciidanna ay isu muuqdaan, rastaa teetelena halka ay isku weydaarsanayaan. Afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada SSC Khaatumo ay doonayaan inay gudaha u galaan magaaladaasi. Xaafado ka mid a magaalada ayaanu joognaa, gudahana ayaan u galanaa, dhankeenana ayaan maamulanaa, cid naga hor istaagaysana ma leh. Dagaalkii shalay dhacayna Somaliland waxaanu ku dhufanay dharbaaxa xoogan, ayuu yidhi sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan magaalada Ceerigaabo oo warbaahinta kula hadlayay jiidda hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey halkaanu keenna waxay sheegayaan in labada dhinac ay halkaasi isku hor fadhiyaan oo rasaatee tele ay isku weydaarsanayaan, hub iyo ciidankii ugu tira badan ay geeyeen. Gurmadyo xoogan ayaa waxay ka soo baxeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana la arkayay SSC Khaatumo oo hubkii ugu cuslaa abi dulgeysay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay ciidamo aan kala joogsi lahayn oo ku qulqulaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalooyinka waaweyn ee SSC Khaatumo sida magaalooyinka Laascanood, Buuhoodle iyo Xudun ayaa waxaa ka baxay gurmadyo xoogan, waxaana la arkaya ciidamo aan kala joogsi lahayn oo ku qulqulaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo dagaal culus halkaas maalmihii ugu dambeeyey uu ku dhex maraya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, halkaasoo labada dhinac khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey halkaan ka helna waxay noo xaqiijinayaan. Wararka sidoo kale aan ka helna bariga gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan saacadihii ugu dambeeyey ay kusoo qulqulayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Maakhir State ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay iyagoo kusoo qulqulaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana ka kala imaanayeen magaalooyinka Badhan, Dhahar. Fayaan u hadlay ciidamada Maakhir State oo warbaahinta kula hadlayay furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Ceerigaabo waxa uu shaaca ka qaaday inay ku beriyaan gulufka xoogan ee ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku beriyaan dagaalka culus ee halka ku dhex maraya ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland. Ciidankan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ay gaaraya ciidamo aan kala joogsi lahayn.
Oo ka tirsan Maakhir State. Ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Maakhir State ayaa iska rabsanaya, waxayna dagaalkii ugu cuslaa kula jiraan ciidamada Soomaaliya oo ay ka barbaar dagaalamayaan ciidamada dadka deegaanka oo SSB, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay iyagoo dagaalka culus kula jira ciidamada SSC Khaatumo. Ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo aanu ka helna waxay noo xaqiijinayaan in magaaladaas ay tahay mid colaadeed, waxaana dadka deegaanka oo ugu dhawaan la hadalnay noo xaqiijiyeen in magaaladaasi hadda ay ka taagan tahay xiisada xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxay kulan xasaasiya ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay kaga arrinsadeen waxay ka yeelayaan maamul goboleedka Jubbaland. Wararkaanu helena waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar kamid a golihii ugu dambeeyey kulamo degdeg ay ku yeesheen caasimadda, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku go'aamiyeen dagaalka culus ee hogaamiyaha Jubbaland uu kula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu madaxweynuhu si gaar ah wax uga weydiiyey dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Raas Kaambooni ee ciidamada dowladda Soomaaliya loogu itaal roonaaday, kaasoo ka dhacay deegaanka Raas Kaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibadiisa safar ugu maqnaa kadib dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Raas Kaambooni ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wax laga weydiiyey dagaalkaas sida uu ku dhacay iyo sida ciidamada dowladda Soomaaliya loogu itaal roonaaday, hogaamiyaha Jubbaland cidda kala shaqeysay in dowladda Soomaaliya halkaa uu ku weeraro, iyo weliba ciidamada Jubbaland oo la sheegayay in dhulka inay soo mareen oo kooxda Al-Shabaab ay soo dhex mareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaya kulankaasi saacado badan qaatay in iskula jeexjeexeen in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe lagu qaado dagaalkii ugu cuslaa mid militari iyo mid siyaasadeed, kaasoo la sheegaya in lagu kicinayo bulshada deegaanada Jubbaland, kaasoo lasoo warinaya in guud ahaanba gobolkaasi godob dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka faramaroojiso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyo weliba in deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose lagu kiciyo hogaamiyaha Jubbaland oo la hubayay qabeelada halkaa dega. Sida xogo dheeraad aanu ka helay shirka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay yeesheen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aanu ku ogaanay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyay kulan albaabada xidhayen kulaha halkaasi, waxaana xogo dheeraad oon helay noo xaqiijiyay in madaxweynuhu uu go'aan degdega ku qaatay in marnaba hogaamiyaha Jubbaland oo dowladaha caalamka intiisa badan laga soo xidhay ay kamid yihiin dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo wax dhaqdhaqaaqa hadda uusan ka samayn karin, dowladda Soomaaliya ay la heshiisay labadaasi dal oo aysan faragelin doonin arrimaha Soomaaliya, in hogaamiyaha Jubbaland hadda uu wajahay cadaadiska ugu xooggan dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka faa'iidaysato, sida ilo xogaal oo aanu helnay ay noo xaqiijiyeen. Waxaana dowladda Soomaaliya gobolkaasi gudaha ay doonaysaa in hogaamiyaha Jubbaland guud ahaanba laga farmaroojiyo. Xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa hadda ka tagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya halka inay hadda ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo dagaal culus maalmihii ugu dambeeyay ku dhex maraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Deegaanka lagu magacaabo Masagan oo duleedka ka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, ayaa la sheegaya inay ka taagan tahay xiisad xoogan, waxaana SSC Khaatumo ciidamadii ugu tira badnaa hadda ay dulgeysay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ay wardeen sheegeen in magaalada gudaha ay u galayaan, sida hal warbaahinta ay u sheegeen saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo hogaaminaysa. Ugu tira badnaa iyo hub culus ayay SSC Khaatumo duldhigtay magaalada Ceerigaabo, waxaana saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya ay sheegeen in magaalada gudaha ay u galayaan goordhow, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya. Somaliland ayaa iyana ciidamadii ugu tira badnaa waxay keentay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo la arkaya ciidamo aan kala joogsi lahayn oo kusoo qulqulaya magaalada Ceerigaabo, iyadoo hadda ay ka taagan tahay xiisad xoogan duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Masagan oo duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.